Shirkan oo ahaa mid lagu soo afmeerayay barnaamijka ka hortaga gudniinka gabdhaha lagu sameeyo ee Soomaalida sida weyn u isticmaashay, islamarkaana ay waday dalada Soomaalida Holland ee EFSON, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Heega wadanka Holland. Waxaana munaasabada lagu soo xiraya ka qaybgalay dhammaan ururadii hay'adihii ka qaybgalay barnaamijkaasi iyo xubno matalaya Soomaali weynta kale ee ku nool wadanka Holland. Doctor Maxamed Abuukar oo isagoo ka mid a golaha maamulka sare ee EFSON ayaa shirkan ku daafuray ereyo uu ku muujinayay dadaalka EFSON iyo isku imaatinka maanta. Waxa uuna sheegay inay EFSON ahaan u taagan yihiin wax ka qabashada arrimaha Soomaalida dhibka ku ah, sida gudniinka gabdhaha. Madaxa barnaamijka gudniinka gabdhaha ee dalada EFSON, Marwasaare Naleyo, oo labadii sane ee barnaamijkan uu socday iyadoo ahayd madaxa barnaamijkaasi waday, ayaa ku dheeraatay dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay. Waxaana dhinaca kale sharaxaad la fahmi kara ay siisay ka qaybgalayaasha halkaasi fadhiyay sida uu ugu qabsoomay dhammaanba howlihii ka hortaga gudniinka gabdhaha ay wadeen. Saar ayaa intaas ku dartay, iyadoo ka duulaysa doorka warbaahinta ay bulshada u leedahay, inay sameeyeen barnaamijyo iyo seminaaro dadka looga digayo dhibka uu leeyahay gudniinka. Waxayna taasi ku dartay inay dhammaanba barnaamijkan isla garabsadeen ururka qaxootiga ee waddanka Netherland ka jiray layidhaha FAO. EFSON oo lagu yaqaano dagaalka ka dhankaa gudniinka gabdhaha iyo dadka isticmaalama ayaa madasha lagu soo xiraya barnaamijkani waxay keeneen talooyin looga gudbi karo dhibkaasi iyo sida loogu baahan yahay bulshada Soomaaliyeed hormood ugu noqdaan iska fogeynta waxyaabaha aan caafimaad ahaan iyo diin ahaanba fiicnayn, sida gudniinka gabdhaha nooc kasta uu yahay, waa sida ay hadalka u dhigeen. Farxiyo Muumin oo ka mid ah haweenka farakutiriska ee u taagan waxqabashada Soomaalida wadankan Holland ku nool, islamarkaana ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Den Haag, ayaa ku dheeraatay ka hadlidda doorka ay iyagu ka qaateen joojinta gudniinka waa magaalada Den Haag. Waxaana si lamida oraahda EFSON iyaduna ay u muujisay inaysan raalli ka ahayn si jiritaanka gudniinka. Ma ahayn Soomaali oo keliya dadkii halkaasi ka hadlay, waxaa jira mas-uuliyiin kale oo u dhashay dalalka Afrika iyo dalkan Holland aynu joogno, kuwaasoo iyaguna si isku mida u ammaanay doorka EFSON ee gudniinka.
Ujeedadana waxay ahayd Soomaali keliya ma ahayn, waxaan la shaqeynayna ilaa 12 wadan oo macnaha Afrikaan ah, oo ugu soo horeysa Soomaalida iyo Suudaanta iyo Eritrea iyo Etoobiya iyo Nigeria, Burkina Faso, Togo, Sierra Leone, Guinea Conakry, Mali. Intaasoo dhan ayaan ka wada shaqeynay. Shaqadana waxay ahayd dadka wadamadaas ka yimaad ayagana in trainino la siiyo. Traininadii ayaan siinay, kabacdina waxay ku noqonayeen, muxuu ahaayey, dadkoodii ay afkooda ay u dhasheen ay waxay kusii jireen, muxuu ahaayey, information. Macnaha markaan hadalkii soo gaabay, waxa waaye wax 2 sano ku dhammaan kara ma ahan, laakiin arrinta waxaan ku faraxsanahay in maanta arrintii laga wada hadli karo, dad badan oo Soomaaliyeed oo Afrikaana ay hataa daayeen inay gabdhahooda gudaan. Taas waa guul. Marka waxaana jeclahay inaan arrintan sii wadno. Waxaan aaminsannahay inaan la wada shaqeyno dadka maaragtay oo ayagana macnaha muxuu ahay cadaanka oo arrintan macnaha ku shuqul leh, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo hay-adaha kale.
Waa jiraa, waxaa dhacday maaragtay in maaragtay isbeddel aada weyn uu ka dhacay gabdho badan, maaragtay in maanta family badan oo maaragtay ay diideen waxaan, sababtoo awal waxaa jiri jiray si jaahilnimo ah, waxay dadka u haysteen waxa inay diinta tahay, diin ahaanay maaragtay aan u haysanin. Laakiin markii culimmadii ay sheegeen inay waxaan diin ahayn, ama wadamadii Islaamka maaragtay maanta ama xaramkii ku yaala sida Sacuudiga, lixda waddan oo Khaliijka ah ay sameynayeen arrintan oo keliya, arrintan ay noqoto keliya Africa, 28 waddan oo Africa keliya ay ku badan tahay wax sameynayo. Markaas dadkii xaqiiqdii markay ogaadeen ayay u naxeen gabdhahooda inay maaragtay ku suubiyaan dhibaatooyinkan oo aada u weyn.
Haweenka Soomaaliyeed ee weli ku dhegan caadadan waxaan ugu baaqayaa si kal iyo laab ah, haddii aan ognahay oo aan la isyeelyeelayn dhibaatada uu noo leeyahay gudniinka, inaan gabdhaheena ka dhaafno.
Aad iyo aad. Hadda annaga waxaan ka mid nahay organisationada fuliyey gudniinka in laga hortago. Ururo badan oo sideena oo kale ah oo fuliyeyna waa jiraan, laakiin dalad ahaan waxaa la hoos tagaa ururka EFSON.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, magaalada Heega.